Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 24-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 28-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo weeraro culus oo gantaalah oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur ballaaran ku qaaday gudaha Israa'iil saacado ka hor inta aysan si rasmiya u dhaqan gelin xabad joojinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha ku aadan rasaas joojinta oo ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Iiraanna waxa ay sheegaysaa in raaci ugu dambeeyey ee gantaalla ah ka hor rasaas joojinta in lagu garaacay magaalooyinka ku yaal dhulalka la haysto ee Falastiiniyiinta, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso. Dhanka Israa'iilna waxaa la sheegay in si rasmiya u dhaqangelayso xabajoojintaasi. Habeennimadii xalayna Israa'iil waxaa la sheegayaa duqeymo inay ka geysatay magaalada Teheraan. Iiraan waxay xaqiijisay mid ka mid a saynisyahanadeeda in uu ku dhintay duqeymahaasi. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa fariin saacada ka hor ay soo saareen waxay uga digeen Maraykanka tilaabo dambe oo ka dhan ah Iiraan kadib markii la duqeeyey mid ka mid ah saldhigyadiisa ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, xaaladdu sida ay tahay iyo warar Qase ku saabsan iyo falaqayntii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee khasaaraha ka dhashay gantaaladan Iiraan ay ku garaacday saaki waa berigii deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil.
Dad ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii gantaallo laga soo riday Iiraan ay ku dhaceen dhisme ku yaala Beershabca ee koonfurta Israa'iil. Waxaana la sheegayaa tani inay qayb ka tahay weeraro isdaba joog ah oo Iiraan ay ku qaaday qaybo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Wiishashka kadiga gantaalada ayaa laga maqlayaa laga soo bilaabo waqooyiga ilaa iyo koonfurta waddanka Israa'iil. Hay-adaha u ololeeya difaacidda dadka ayaa ku warramaya in gantaalada laga soo riday Iiraan ay ku dhaceen deegaano badan oo Israa'iil ka mid ah, waxaana la sheegay inay afar dufcadood ahaayeen. Hay-adaha difaaca dadweynaha ayaa sheegaya in digniinihii koowaad hadda loo dheereeyey dadka ku nool ee dhammaan Israa'iil laga soo bilaabo Umurashrash ama Ilyaad meesha loo yaqaano ee koonfurta ku taalla iyo Matulo oo ku taalla waqooyiga, kadib markii gantaallo Iiraan laga soo riday ay ciidanka Israa'iil ogaadeen. Sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga, gantaaladaas ayaa gaaray magaalada Xayfa iyo Tel Aviv. Sidoo kale waxaa wiishashka gantaalada kadiga laga maqlayaa deegaanada ku geedaaman magaalada Tel Aviv iyo dhulka la sheegay ee xeebaha ku yaala iyo deegaanada iyo tuulooyinka ku yaala Beyt al Ashaceed iyo sidoo kale deegaanada daanta galbeed looga sameeyey Israa'iiliyiinta ee ku yaala dhulka Falastiiniyiinta. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegaya in Iiraan ay dooneyso in ay weerarada ugu dambeysay ay qaado ka hor inta uunan meel marin xabad joojin la sheegay. Waxaana la tilmaamayaa in raacdadii ugu dambeysay gantaalada ah ay xadidan yihiin sida Israa'iiliyiinta hadalku dhigayaan. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay weerar ku qaaday waddanka Iiraan saacado ka hor markii inta uusan madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqin xabad joojin. Trump ayaa bartiisa ku qoray xabad joojin meel mar noqonaysa muddo 6 saacadood gudahooda, waxaana xabad joojintaasi uu ku sheegay in ay kusoo gabagaboobayso ilaa iyo 12 saacadood ilaa iyo inta si rasmi ah loo tixgelinayo xabad joojin. Trump.
Hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Iiraan weerartay saldhigga militariga oo Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Qatar ee la yidhaahdo Al Cudayd.
Waa garta. Waaya Maxamed, dhanka waan garanay khasaarahaasi. Weliba hadda oo barnaamijka aynu wadno waxaa la sheegayaa raacii shanaad iyo lixaad duqeymaha in ay ku socdaan Israa'iil. Warbaahinta Iiraanna waxay kasoo xigeysatay taliska ciidamada ilaalada kacaanka in goobaha la duqeeyey ay ka mid tahay magaalada Xayfa iyo saldhigga militariga ee ciidamada cirka ee la yidhahdo Ramad David. Waayahay, dhanka Iiraan, Maxamed, maxaynu ka haynaa war arrimaha la xiriira?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa bartiisa X ku qoray in howlgallada militariga lagu ciqaabayo Israa'iil inay sii socon doonaan ilaa iyo daqiiqadda ugu dambeysa saacaddu markay tahay 4ta subaxnimo, iyadoo Iiraan ay dhowr goor ku celcelisay Israa'iil weeye cidda soo weerartay Iiraan, ma aha in Iiraan ay weerartay Israa'iil. Ilaa iyo xilligan la jooga, ayuu leeyahay, markii uu qoraalka sameynayey ma jirto wax heshiis ah oo xabad joojin la xiriira ama in la joojiyo howlgallada military. Si kastoo tahay, haddii xukuumadda Israa'iil ay joojiso dagaalkeeda qaanuunka khilaafsan ee ka dhanka ah shacabka Iiraan waktiga 4ta aroornimo ee waktiga Iiraan, annagu kuma tala jirno, buu yidhi, inaan sii wadno inaan jawaab markaa wixii ka dambeeya bixino. Hase ahaatee, go-aanka ugu dambeeya ee xabad joojinta ee howlaha militariga mar dambe ayaa Iiraan ay qaadan doontaa.
Waa gartay. Waayahay, wararka kale, Maxamed, ee soo dhacaya waxaa ka mid ah in la sheegayo Israa'iil ay la xiriirtay Maraykanka, isla markaasna ay ka hadashay doonisteeda la xiriira xabad joojinta. Arrintaasi maxaa war laga hayaa iyo weliba wadahadalka dhex maray Donald Trump iyo Netanyahu ee la xiriira arrimahan xabad joojinta?
Janaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in wasiirka arrimaha istiraatiijiyada ee Israa'iil Ron Dermer uu ku wargeliyey xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio in Israa'iil ay rabto in xabad joojin la gaaro. Janaalka ayaa intaas ku daray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa isku afgartay faahfaahinta la xiriirta xabad joojinta ee heshiiska la xiriira. Hase ahaatee, Trump ayaa waxa uu helay meelmarin rasmi ah, wuxuuna ka helay dhinaca Israa'iil. Aqalka Cad ee Maraykanka sarkaal ka tirsan ayaa u sheegay barta internetka ee Axios la yirahdo ee Maraykanka laga leeyahay in Trump hadafkiisa hadda uu yahay sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka. Waxa uuna ku tali jiraa in uu sharaxaad ka bixiyo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in heshiis la gaaro, islamarkaasna uuna doonayn dagaal dheeraada, sida uu sarkaalkani u sheegay warbaahinta.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno Netanyahu laftigiisa. Waxaa laleeyahay war buu soo saaray arrimahan xabajoojinta la xiriira. Muxuu sheegay?
Kadib 12 maalmood oo dagaal aan horey loo arag u dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin. Netanyahu ayaa ku sheegay bayaankiisa: kadib markii dadaal badan oo diblomaasiyadeed iyo dadaal badan oo xagga amniga la qaaday, waxa aan ku dhawaaqayaa, buu yidhi, xabad joojin ee la xiriirta dagaalka. Wuxuuna intaas ku daray heshiiskani tartiib tartiib ayuu u meel mari doonaa saacadaha soo socda, waxaana lagu soo afjari doonaa dagaalkan oo socday muddo 12 maalmooda. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Israa'iil in ay sii wadi doonto in ay xaq u leedahay inay ilaashato amnigeeda, hadday muhiim noqotona ay xor u tahay inay qaado tilaabo kasta ay rabto, kuna qaado meesha ay rabto iyo marka ay rabto, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa garta, Maxamed. Inkastoo la hadalhayo rasaas joojinta oo.
Hadda telefishinka waddanka Iiraan uu sheegayo in dufcaddii ugu dambeysay ee madaafiica lagu garaacay Israa'iil ka hor xabajoojinta. Weli mas-uuliyiinta Iiraan ma hayno hadalkooda, laakiin waxaan haynaa telefishinka oo arrintaas sheegaya ka hor xabajoojinta. Waxaa soo baxday digniin la xiriirta Maraykanka oo saacado ka hor uu jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Maxay ahayd digniintaasi?
Abaanduulaha ciidamada kacaanka ee Iiraan, Sarreeye Gaas Maxamed Pakpour, ayaa digniin ku siiyey dowladda Maraykanka haddii ay weerar kale ay qaado oo ka dhana waddanka Iiraan in ay dhalin doonto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay darsi lama ilaabaana oo taariikhiya barto waddanka Maraykanka. Sarreeye Gaas Pakpour ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu fariin soo saaray uu ku sheegayo in ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ay gantaallo dufcada ah ku qaadeen xerada militariga ee Maraykanku ku lahaa waddanka Qatar. Taasna waxa ay muujinaysaa inay ahayd, buu leeyahay, xarun ciidanka Maraykanka taliskiisa dhexe uu ku lahaa waddanka Qatar, ciidankaas Maraykanka oo loo yaqaano CENTCOM. Jawaabtaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad iyo aad u awood badan, waxyeello weyna geysatay oo ka dhana xerada militariga ee Maraykanka ee xarunta u ahayd ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Iiraan ay qaaday tallaabo ay Maraykanka uga aargudanayso weerar uu ku qaaday goobaheeda nukliyeerka ee saddexda ahaa ee bartamaha ee waddanka ku yaalay waddanka Iiraan.
Waa gartay. Isla Iiraan intayna ka baxeen, waxaa la sheegayaa in Israa'iil xalay ay fulisay weeraro aad u culus, isla markaasna la xaqiijiyey geerida mid ka mid ah saynis yahanada Iiraan. Arrintaasi maxaa laga sheegay?
Madaxweyne Trump markii uu ku dhawaaqay xabad joojinta kumeel gaarka ah ee u dhexayn doonta Tehraan iyo Israa'iil, ayaa telefishinka waddanka Iiraan waxa uu daboolka ka qaaday in sayntista xagga nuclearka Maxamed Reza Sidiiqu la yiraahdo in khaarijin siyaasadeed lagu sameeyey laguna dilay weerarkii xagga cirka ahaa ee saaka aroornimadii ay Israa'iil ku qaadhay ee waddanka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in magaalada Tehraan iyo magaalada Karaaj ee ku taalla galbeedka labadaba, sida idaacadaha maxalliga ay sheegayaan, inay weerar ka dhaceen.
Waa gartay, waa hagaag. Dhanka Israa'iil markale aynu ku laabana, Maxamed, waxaa soo baxaya war ku aadan in madaxweynaha Serbiya uu ku dhawaaqay inuu joojiyey hubkii Israa'iil ay ka iibin jireen. Muxuu arrintaasi ku sababay? Faahfaahintiisa muxuu ku sheegay?
Madaxweynaha waddanka Serbia Alexander Vucic ayaa ku dhawaaqay in uu joojinayo in uu rasaas ka gado waddanka Israa'iil kadib markii xiisadda bariga dhexe ee cirka isku sii shareertay ee ay ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Vucic ayaa waxa uu u sheegay warfidyeenada in uu ballaariyey kulamada uu la lahaa taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan abaanduulaha, waxaana lagu nuuxnuuxsaday Belgrade inay u tixgelinayso Iiraan iyo Israa'iil inay saaxiibo wanaagsan u yihiin Serbia. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey inay qarsoodi ahayn in Serbia ay hub ka gedi jirtay Israa'iil wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023-kii. Marka laga gudbo cambaareyn fara badan oo loo soo jeediyey waddanka Serbia, waxaa naga go'nayd, buu yidhi, inaan Israa'iil ku taageerno hubka. Haddase waxaa lagu dhawaaqayaa in la joojiyo hubkii laga gadayey.
Waa gartay. Intaana falaqaynta u wareegin dhanka Gaza, warar baa ka soo kordhay. Maxaynu ka ognahay wararkaasi, Maxamed?
Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in ay ka takhaluseen saddex askari oo Israa'iiliyiin ah oo ay la beegsadeen hubka fudud bariga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Dhinaca kale, hay-adaha caafimaadka ayaa sheegaya in isbitaalada la yidhahda Al Cawda iyo Al Aqsa isbitaalkooda shahiidiinta. Waxaa lagu waramayaa in la geeyey 22 Falastiiniyiin ah oo Israa'iil duqeynteeda lagu dilay, qaar kaloo dhaawacana la geeyey. Waxaana muuqata Israa'iil inay beegsanayso goobo badan ay dadka rayidka ku sugan yihiin, gaar ahaan meelaha ay cunooyinka gargaarka ku sugayaan.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqayntii iyo wixii warar ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan xabajojinta aynu ku bilowno. Dabcan Cabaas Araaqji warkiisa waynu aragnay barta Twitterka uu soo dhigay, laakiin saacada ka hor bay ahayd. Hadda telefishinka Iiraan wuxuu leeyahay ka hor xabajoojinta dufcaddii lixaad oo gantaalaha ayaa Israa'iil lagu garaacay oo ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ay ku garaaceen. Dhinac waxaynu ka maqlaynaa Maraykanka oo sheegaya Israa'iil la soo xiriirtay oo ay sheegtay inay doonaysa xabajoojin, laakiin Iiraan mowqifkeeda wuxuu ahaa mar walbaba ilaa iyo dagaalkan intuu socday Israa'iil waa inay joojisaa weerarada ka hor intaysan xabajoojin dhicin. Maxaa keenay xabajoojintan? Maxaase isku soo beegay iyadoo wararkan ugu dambeysay ay ku jirtay Israa'iil in dagaalkan aysan sii wadi karin, ay ku yaraanayaan madaaficda gantaalada, iyo saacada iyo 2 saac 3 saac kadib markii la duqeeyey saldhigga Maraykanka ee Qatar ku yaal? Maxaa isku soo beegay arrimahan?
Xaaladdu marka ay sidaana kale tahay, waxaa jira propagandooyin labada dhinacba ay dhaaminayaan. Labada dhinacba waxay rabaan inay guul sheegtaan, hase ahaatee xaqiiqada meesha taalla ayaa waxay tahay 12-kan maalmood dagaal ka socday ma ahayn dagaal naxariis la soo geelayey. Israa'iil waxa laaliya wixii karaankeeda ayay sameynaysay, marka laga reebo weerarkii gaadmada ahaa oo ay ku dishay saraakiil fara badan iyo saynis yahano badan oo ay islahayd Iiraan waa isku dhex daadin doontaa, oo ay ka hadlaysay xukuumad bedelid iyo in waddanka uu isbedel yimaado iyo in ay naqshadayso midha gobolka Bariga Dhexe cusub. Waxaasoo dhan dagaalkii markii qumaati loo galay waa isnuugeen. Waxaa muuqatay gantaalada kasoo dhacaya waddanka Iiraan inayna ahayn gantaalo sahlan, burbur weyn u geystay kaabayaashii dhaqaalaha, kuwii militariga, xafiisyadii dowladda, garoomadii diyaaradaha, eeraboorada, deegaanadii Israa'iil looga sameeyey daanta galbeed, waqooyi ilaa iyo koonfur, meel kasta meel aynan gantaal u gaarin lama arko. Burbur baaxad leh ayaa gaaray Israa'iil. Qarsoodi ma ahayn, Maraykanka ayay kala hadlaysay in aynan dagaalka sii wadi karaynin, dagaalka inuu galay ahayd Maraykanka. Maraykanka duqeyn ayuu geystay. Duqeynta Maraykanka iyo handadaadii madaxweyne Trump intaba wax waa tari waayeen. Duqeynta waa sii socotay, waxayna ugu dambeyn noqotay Maraykanka inuu wax duqeeyo. Duqeyntii Maraykanka, Iiraan dhowr goor ayay sheegaysay inay jawaabi doonto. Jawaabteedii xalay ayay dhacday. Waxaa si lama filaana soo baxday in madaxweynaha Maraykanka uu xabad joojin ku dhawaaqay. Xabad joojintaasi dhinaca Iiraan, warkii hore uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi wax xabad joojin la yidhahda ma jirto haddii Israa'iil ay joojiso weerarada ay nagu hayso, sabab anaga weerarka usii wadna ma jirto. Ilaa ay haddeertaana xaaladda weli waxa weeye labada dhinacba wararka mugdi mugdi ayaa ku jira, weli lagama hadlin faahfaahinta la xiriirta xabad joojintan iyo waxay tahay iyo cidda xabad joojinta gashay. Waxaa la ogyahay Maraykanka iyo Israa'iil inay xabad joojinta ka hadleen. Iiraan arrimaheeda nuclearka muxuu noqon doonaa? Muxuu noqon doonaa wixii kale oo laga hadlayey, xukuumad bedelidii iyo wixii oo dhan waa socon weyday. Haddana waxaa muuqata in ay markii labaad, sida Maxamed Brandi Sayid Maxamed Marandi oo macinka jaamacadda Teheraan uu hadalka u dhigayo, Iiraan waa markii labaad oo Maraykanka weerarayso. Cid kale oo Maraykanka weerarta lama arko waqtiyadan mucaasarka. Mar waxay ahayd 2020-kii markii uu khaarijiyey oo magaalada Baghdad airportkeeda meel ku dhow ku dilay Qaasim Suleymani. Marka labaadna waxay ahayd marka hadda Maraykanka uu duqeeyey saddex goobood oo lagu kaydiyo, lagu bacrimiyo nuclearka. Jawaabtii la bixiyena xalay waa aragnay. Wararka ka soo baxaya waxa weeye faahfaahin dheeraada lagama hayo, sababtoo ah waxaa ku gadaaman sir iyo in la qarinayo hadda. Laakiin waxaa muuqata oo xaqiiqadu ay tahay saacadaas aan kula hadlayo in ay duqeyn ku socoto Israa'iil. Ma dufcadihii ugu dambeeya? Waxaa la lahaa afar dufcadood ayay ku dhammaan doontaa. Hadda dufcaddii shanaad iyo lixaad ayaa laga hadlayaa. Waktigii la sheegay afarta aroornimo ahayd ee waktiga Iiraan ahayd waa la dhaafay. Xaaladdu marka waxay kala caddaan doontaa saacadaha soo socda.
Aad iyo aad. Inkastoo laakiin telefishinka Iiraan uu leeyahay xabajoojinta way dhaqan gashay, hadda warkaasaa soo dhacay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa gudaha Israa'iil sida arrintan looga arko, gaar ahaan khubarada Israa'iiliyiinta. Laakiin war degdega hadda aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa beershacba deegaanka la yidhaahdo in dhisme halkaasi gantaal uu ku dhacay, dad ay ku hoos jiraan, islamarkaasna dadkaasi la baadi goobayo. Tiradooda lama sheegin, dad baa xalay laakiin halkaas ku xayiran. Laakiin dhimashada waxaa leeyahay ilaa iyo hadda lix ayay maraysaa, dhaawacuna 10 ayuu kasii badan yahay. Inkastoo Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay afka qabanaysay oo ay sameynaysay faafreeb aad u ballaaran. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aynu eegno. Akiva Eldar nin la yidhaahdo oo ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta ayaa ka hadlaya arrintan, gaar ahaan xabajoojintan Trump uu ku dhawaaqay. Dabcan faahfaahinta waan sugaynaa, waxa ay ku aadan tahay arrimihii nuclearka iyo waxaasi oo dhan iyo inta arrintan ka qusaysa. Hadda ka hor xitaa Iiraan mar waxay tiri xabajoojin haddii la gaaraya waa in Israa'iil wax walba oo ay geysatay lagu xisaabtamaa. Ninkan qabiirka Israa'iiliga muxuu sheegay, Maxamed?
Ninkan Israa'iiliga waxa uu la fuguraa arrimaha Israa'iil iyo arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo arrimaha siyaasadda. Waxaa la yidhahdaa Akiva Eldar. Waxa uu soo dhoweeyey warka la xiriira xabad joojin in la gaaray, waxaana uu sheegay, waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in hadda ay socdaan gantaaladii ugu dambeysay Iiraan dhinaceeda ah oo noqon doona kuwa guusha lagu sheegan doono ama wejiga looga badbaadsan doono, maxaan ku ihahdaa, wejiga baxnimada. Waxaan ku rajo weynaha, buu yiri, dagaalka inuu halkaas ku dhammaado. Sida waa khabiirkan hadalka u dhigayo, waxaa laga yaabaa tan inay bilow u tahay in tanalkii mugdiga lagu jiray oo xoogaa iftiin uu soo baxo. Waxa hore u dhacay waxay ahayd xabad joojintii Gaza iyo ururka Xamaas lala gaaray. Waxaa kaloo dhacay mid Xisbullah lala gaaray waddanka Lubnaan. Ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa waxaad moodaa in awoodda la isu mataqaanaa miisaamayo iyo waxyeelada. Wuxuuna sheegay haddii la fiiriyo sawirada soo baxaya iyo sawirada lasoo duubay, waxaad arkaysaa in Iiraan ay muujinayso in ay weli samayn karto wax allaale iyo wixii ay kari karayso. Arrintaana waxa ay tahay, buu leeyahay, in aynan Iiraan aynan isdhiibaynin. Waxaana aragnaa in waxa socda wax ka fiican la samayn karo, ayuu kusoo gabagabaya hadalka.
Waa gartay. Waaya, waxyaalaha ugu waaweyn la isku hayay, Maxamed, waxaa ka mid ahaa arrinta nuclearka ee bacriminayso Iiraan. Haddii Iiraan laysku dayay in la maquuniyo ayna socon weyday, islamarkaasna Netanyahu laftigiisa waxuu isku dhufsaday xisaabtiisii ay ka qaldantay, gaar ahaan in dadku kici doonaan, in Iiraan hoggaankeeda la bedeli karo, in la burburin karo xarumaheeda nuclearka oo hadda shaki badan uu ku gadaaman yahay xaruntan Fardo khasaaraha gaaray, sida warbaahinta Maraykanka xitaa iyo khubarada Maraykanku ay sheegayaan, ay leeyihiin hal duqeyn meeshaas waxba lagama qaban karo, iyadoo wada xaajoodna loo balansan yahana Israa'iil ay xabad bilowday.
Muxuu noqon karaa markaa wadahadalka dhex mari kara Iiraan iyo Maraykanka, ama miiska la iskugu imaan karo, mise Iiraan tilaabadeeda iyo hawsheeda ayay wadanaysaa, una jooji mayso Maraykan iyo Israa'iil? Sidee noqonaysa arrintan bay kula tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aada u fiican. Iiraan iyo Maraykanka weligood allood isma hor fadhiisan, si toosan uma wada hadlin 46dii sane ee lasoo dhaafay. Waa loo kala dabqaadiyay. Maraykanka ayuu ahaa ninkii booteynayay oo faraha taagtaagayay. Haddana waxaa soo muuqatay xaqiiqo cusub markii uu arkay in Iiraan ay saaxiibo yeelanayso, xataa ay soo baxeen warar la xiriira in wadamo ay diyaar u yihiin inay nuclear siiyaan, inay dhalisay Maraykanka in uu sameeyo waxa af Ingiriiska loo yaqaano U-turn, ama in uu waddadu ka socday ka noqdo oo gadaal u noqdo. Faahfaahinta la xiriirta xabad joojintan Iiraan dhankeeda lama hayo, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil labadaba xisaabta ayaa ka qaldantay. Waxay islaayeen dowladda Iiraan si sahal ayaa lagu buuran karaa, canaasiir ayay ku beerteen, duqeyn xagga cirka ayaa lagu qaaday. Waxaas oo dhan wixii ay rabeen waa keeni weyday. Jawaabta Iiraan ay muujisay waxay ahayd inay xoog leedahay, gantaaladeedu khatar yihiin, meeshay rabta ay duqeyn karto. Maraykankina way duqeysay. Maraykanka laysma lahayn xabajoojintan, dadka la fugura arrimaha caalamka oo dhan isma lahayn xabajoojinta sidan ayay u dhici doontaa, inkastoo sida Trump wax u qoray aan cid dad badan wax ka soo qaadayin, iska dhigay nin guuleysanaya. Laakiin xaqiiqda meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan marka laga gudbo dhibaatada gaartay, waxa ay muujisay inay awood weyn tahay, waxayna ku xirnaan doontaa Maraykanka iyo Iiraan haddii ay noqoto inay wada hadlaan. Haddii ay noqoto, Maraykanka madaxadeygii hore iyo qabqaftii hore shirka lama imaan doono.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.